الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Nasaaixdayda waxay ka kooban tahay dhowr qodob haddaan ka gaarno Ilaahay idankiisa, waana mid aan naftayda u dardaarmayo iyo naftiinaba. Annasiixatu aluulaa waxa weeyaan taqwa Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka cabsanno. Waxaa Ilaahay uu leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah. Waxaan u dardaaranay idinka iyo kuwii idinka horreeyaba kitaabka la siiyey, Ilaahay ka baqa. Ilaahay ka baqa waa kelimad cadiim ah oo aada iyo aada, walaalayaal, u weynin badan, waxayna ku imaanaysaa ficlu maa amara Allahu bihi waijtinaabu maa nahaa canh. Wixii Ilaahay uu ku amray intaad awoodid inaad kala timaadid, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga reebayna inaan ka haro. Khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daka tuqa, wasnac kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa, laa taxqiranna sagiirata ina aljibaala min alxasa. Dembiyada iska daah, kuwooda yar iyo kuwooda weyn, taasaa Alla ka cabsigii ah. Waxaad u socotaa oo u dhaqantaa sidii qof dhul qodax leh ku dul soconahaya oo cagta meeshuu dhigi lahaa fiirinahaya, sidaa u digtoonow. Dembiyada yaryar ha yaraysanin, maxaa yeelay buuruhuba dhagaxaan bay ka ahaadeen yar yaroo ka weynaaday, iska ilaali. Waa ka ninkii kale yidhi: ida almar'u lam yalbas hiyaaban min attuqaa taqallaba curyaanan wain kaana kaasiya, wa khayru libaasi almar'i taacatu rabbihi, walaa khayra fi man kana lilahi caasiya. Haddaanan qofku xiranin oo labisanin Alla ka cabsiga, wuxuu la mid yahay qof gadgadoomaya isagoo qaawan oo kale. Dhar la xirtana waxaa ugu khayr badan oo ugu feecan daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khayr iyo wanaagna ma leh qof noqday mid Ilaahaygii abuuray caasinahaya, wanaag ma leh. Alimaam Xasanulbasri baa waxaa laga soo guuriyaa inuu yidhi: maa zaalat itaqwa bilmuttaqiin xataa tarakuu kahiira min alxalaal makhaafata alwuquuci fi lxaraam. Alla ka cabsigii iyo taqwadii kama aynan zuulin inay haraynayso dad fara badan oo muttaqiintii in badan oo ka mid ah, ilaa ay ka tageen xalaal fara badan ayagoo ka baqahaya inay xaaraan ku dhacaan. Haddaad Ilaahaygii ku abuuray aad ka cabsatid, adduun iyo aakhiraba waa liibaanta. Waa inaad taa ogaataa. Waa ka nabigeennu yidhi: ittaqi illaah xaydumaa kunt, meel kastoo aad tahay Ilaahay ka cabso. Haddaad keligaa tahay, haddii lagula joogo, hadday habeen tahay, hadday maalin tahay, hadday tahay si qarsoodi ah iyo si muuqataba, Ilaahaygii ku abuuray ka cabso. Dadka muttaqiinta ee Ilaahay ka baqa waa awliyaa ullah, Ilaahay awliyadiisii weeyaan. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa dadka awliyada Ilaahay ah ku sifaysan inay yihiin aliimaan waataqwa inay la yimaadeen. Waa dadka Ilaahay agtiisa ugu qiimaha badan, ugu sharafta badan, ugu qaalisan. Ilaahay waa ka odhanaya: ina akramakum cinda Allaahi Atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa inkugu karaamo badan, inkugu wanaagsan kuwa inkugu cabsida badan. Qofba qof intuu ka cabsi badan yahay, Ilaahay agtiisa iyo maqaamkiisa waa kaga sarreeyaa, waana ka darajo weeya. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay wuxuu siiyaa maciya. Maciyadaasina waa maciyada khaaska ah. Ilaahay baa micigiisa ahaanaya. Waxaa Ilaahay micigiisa la ahaanayaa bilxifdi waalmaxabbati waalta'yiidi waalnasr. Ilaahay micigaaga weeye. Wuxuu micigaaga ku yahay inuu ku dhowro, ku ilaaliyo, ku xifdiyo, inuu khayrka a qabanaysid kugu xoojiyo, inuu nasri iyo hiilo ku siiyo, inuu Ilaahay ku jeclaado subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Kuwaasi Ilaahay micigooda weeye, kuwa Ilaahay ka baqay. Mar haddii Ilaahay micigaaga yahayna, cid wax kaa qaadi kartaa ma ay jirto. Qofka mutaqiga ah, Ilaahay ka baqaya subxaanahu wa tacaala, xaaladdu markay ku adkaato, Ilaahay faraj buu u furaa subxaanahu wa tacaala. Waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu u yeelayaa makhraj, dhibaatada iyo cidhiiriga markaa haysta meel uga baxo. Waxaana Ilaahay uu ka arsaaqayaa meel uunan ka filahayn oo uunan ka malaysanahayn. Wayna dhacdaa dad badan oo xaaladdu ku adkaatay intay masaajidda tageen oo Ilaahay waafajiyey istikfaar iyo toobadkeen fara badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu markaas makhraj iyo faraj u furay. Muddo aan dhammayn bil, hadda aan laga joogin bil ka yar ah, ayaan waxaa arkay nin. Markaasuu wuxuu ii sheegay qiso uu la kulmay. Dayn baa lagu yeeshay ilaa $9,000 ah. 6 bilood baa loo qabtay, waa awoodi waaye inuu bixiyo, waa la xiray, xabsi baa la dhigay. Markaasuu istikfaar iyo toobadkeen iyo Ilaah bari uu bilaabay, xagga Allu u jeesta. Bishii bil gudaheed ayaa lacagtii daynta ahayd ay ka baxday. Meel uunan ka filahayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siiyey. Wuxuu ii sheegay nin kale xaalad adag intay soo martay, isagoo saakoo kale, xaloo kale reerkiisii ay haweentiisii umushay, cidduna aysan xala dab shidan, haweentiina ay umushay, iyadoo baahanna uu saaka ka tegey, qaraab iyo wax u raadiyey, ninay qaraabo iskugu dhowaayeen u tegey, duhurkii markay tahay u soo dayriyo waxba ka waayey, isagoo aada iyo aada u murugaysan. Gurigii xalay dab lagama shidin, haweentiina way umushay, baahi bayna la joogtaa, xaalad adag lagu jiro, inuu masaajid soo galay, uu markaa qalbigiisa ku soo dhacday inuu Ilaahay baryo, inuu Ilaahay istikfaar iyo toobadkeen ula yimaado, inuu Ilaahay weydiisto. Ilaahay buu baryey bayna alaadaani waaliqaama. Waa ka Nebigu yidhi ducada lama radiyo. Aadaanka iyo iqaamada inta u dhaxaysa baryaha Ilaahay waa ajiibaa, si gooniyaa loo aqbalaa. Masaajidka markuu ka baxay buu bannaankiisa iska fadhiista. Meel ciid ah oo jardiinka masaajidka ah ayuu isagoo madaxa hoos u foorarinahaya, meeluu u dhaqaaqana la saas ciidda gacanta ugu qodqodahaya, ayaa dahab uu ka dhex helay. Dahabkiibuu qaatay, ciidda uga soo dhex baxay, suuquu geeyey, waa iibsaday. Wax aada u fara badan oo lacaguu kala baxay, raashin iyo xoolaa soo watuu ciddiisii u tegay. Waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meel Ilaahay kaa arsaaqaya ma taqaanid, meel Ilaahay kaa siinaya ma taqaanid. Waa inaad Ilaahay taqwadiisa iyo Alla kacabsi ku didaasha. Taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa lagu helaa arrimahaaga culculus oo culayska adigu aa ka dareemaysid, Ilahay waa kuu fududaynaya.
Ballan Ilaahay qaaday wey. Xagga ilmaha culays miyaa kaa haysta? Xagga fahmada culays ma kaa haysta? Xagga dhaqaalaha culays ma kaa jira? Xagga caafimaadka wax ma ka dareemaysaa? Culays ma kaa haystaa? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ilaahay baa yidhi, qofkii Ilaahay ka baqa arrinkiisa Ilaahay fudayd buu ka dhigaya. Waa guul lagu gaaro Ilaahay taqwadiisa iyo Alla kacabsigiisa, Ilaahay arrintaada inuu fududeeyo, waana midda aad jeceshahay. Umuurahaaga Ilaahay inuu kuu fududeeyo waa midda aad jeceshahay. Inta aadan dhihin marka haddii umuuruhu kugu cuslaadaan, masaajidka faatixada ha la iga soo maro ama wadaadow balkaala mataqaan faatixada ii akhri, intaadan dhihin halkaa ha ka doonina. Waxaad ka bilowdaa inaa adigu dib iskugu laabatid oo dembiyadaada Ilaahay uga toobad keentid oo istikfaar badan la timaadid oo Ilaahay taqwadiisa aad ku sifowdid si Ilaahay amuurahaaga u fududeeyo. Qofka Ilaahay ka baqo, Alla ka cabsada, waa qofka gaarahaya alfawzu biljanna waannajaatu min annar, inuu Ilaahay jannadiisa ku guulaysto, cadaabkiisana uu ka badbaado. Waxaa gaaraya oo keli ah almuttaquun ayaa gaarahaya. Waa ka Ilaahay odhanahaya: waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin. Aakhiro Ilaahay agtiisa waxaa iska leh wanaagga iyo jannada, waxa weeyaan waxaa iska leh kuwa Ilaahay ka baqa. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Dadka Ilaahay maalinkaa badbaadinayo, siraadka la marahayo, xaaladda adag lagu sugan yahay oo halkaas jahannamo la dul marahayo, waxaa Ilaahay uu badbaadinayaa kuwii Ilaahay ka baqay subxaanahu wa tacaala. Midda ugu weyn weeye oo aan shinsanaysid oo aad raadinaysid alfawzu biljanna waannajaatu min annar, Ilaahay jannadiisa inaad ku guulaysatid, Ilahay cadaabkiisa inaad ka badbaadid. Ilahay hanagu daro kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegahayaa haddaynu sabarno cadowga, ama ha ahaada cadowgaasi mid caam ah oo muslimiinta si guud dhibaato ugu haya, ama ha ahaada cadow adiga dulmi iyo xumaan kula doonahayo, adiga si gooniya kuu raadsanahaya. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Ilahay baa odhanaya, haddaa sabartaan oo xaqa ku sugnaataan oo Ilaahay ka baqdaan, hagarsigooda iyo sirqoolkooda iyo dhagarta ay maleegayaan cadowgu waxba idinka dhibi maayo, wax uu idinka qaadaya male. Ilaahay baa fashilinaya subxaana wa tacaala. Imisaa lala damcay muslimiinta adduunyada inaysan jirinbaba, iyaga dhanbaba cagta in la mariyo, in la baabi'iyo, nuuc kastaa loola dagaalamo. Laakiin mid Ilaahay ka baqahayo taqi ah oo gacmaha kor u taagahaya ayaa shartooda Ilaahay inooga xijaabahaya. Wiilkii yarka ahaa ee ghulaamka ahaa ee boqorku yidhi ha la dilo markii uu diinta Islaam qaatay, islaamnimada, oo saaxirka warkiisii iska daayey oo aad garanaysaan, markii la geeyo buurta dusheeda oo la yidhi ha laga soo tuuro, oo cadowgu intay kaxeeyeen buurta dusheeda saareen oo ay ka yidhaahdeen ma ka laabanaysaa Ilaahay waxdaaniyadiisa aa rumaysan tahay? Oo uu yidhi allaahuma kfiniihim bimaa shi't, Ilaahu iiga kaafi waxaad doontid. Halkaas buurta dusheeda ah la rabay in laga soo tuuro, ayagii baa baaba'ay oo halaagsamay, asagiioo badbaado oo keligiisaa yimid. Markii doonta la saaray oo badda la dhex geeyey oo ciidan kale lagu daray oo la hadduusan ka laaban islaamnimadaas doonta ha laga tuuro oo badda ha lagu tuuro la yidhi, halkaa markuu marayana wuxuu yidhi allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta, Ilaahu saa doontii iga kaafi. Ayagii baa doontii la gadoontay, asagoo feecan oo fiyow ayuu soo baxay oo yimid. Taqwa Allah, qof Ilaahay ilaalinahayo wax laga qaadi karaa ma jirto. Cid kastoo weerarta, cid kastoo dhibaato u geysata, haddaa adigu tahay qof Ilaahay ka cabsanaya, Ilaahay siduu ku ilaalinahayo isagaa yaqaan. Ilahay aa ku xihan tahay. Wasiyada koowaad iyo dardaarankayga koowaadi waa qodobkaas.